Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan inkaga ini sheego sida ugu fudud, insha Allah, yacni sida ugu fudud oo ku heli kartid lotteryga haddii Ilaahay ku idmo, yacni waxyaabaha lagaa raba inaad samaysid si aad ugu guuleysatid, insha Allah. Sidoo kale waxaan kuu rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii xalay laysoo weydiiyey oo qaarkood videoga lasoo dhigay, qaar la iigu soo diray teleefonkayga. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtay oo subscribe aheena, subscribe saar, insha Allah, subscribe saar. Marka insha Allah waxaa jira, waxaan ku hormaraya horta farasti su-aalaha. Macaamiisha ku xiran Fatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, coloro kala duwan ah, colorkii ku cajibiya. Waxaa hubaala inaad ka helaysid Fatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Fatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Su-aalaha, su-aalo badan baa laysoo weydiinaya, aada u fara badan, iskugu jireen ku saabsan masawirka. First masawirka ku hormarayna. Masawirka, you have to in aad masawirka, because waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Haddii masawirka intaad meesha markaa applicationka fiirinaysid aadan si fiican u fiirin qaabka la iskaga rabo, aadan fahansanayn, uusan ahayn sawirka ay rabaan, I think 600 by 600 waay. Haddii aadan iska fiirin sawirkaas oo afar geesa oo kaba soo qaad meelaha picturada lagu galo oo dadka yaqaana ayaa u tegaysaa, waxaad dhahaysaa, waxaad u sheegaysaa cabirka sawirka lagaa rabo. Sawirka number one, waxyaabaha ugu horeeya oo uu ka digo lotteryga website-ka waaye, kaasoo ah you have to have the correct size pictureka. Haddaada haysanin correct size-ka, waa waxyaabaha no no-da ah, yani meaning picturekaaga lama aqbalin hadduu yidhaa, adigana laguma aqbalin waay. Dad baa soo wacan, waxay ku leeyihin: "Faatuusha, awal hore picture ma iigu jiri jiray, ma isticmaali karaa?" Ma isticmaali kartid, because pictureka waa inuu ahaadaa qofka. Waxayna u diidayaan sababaha waxay tahay because qofka bini aadanka 6 bilood, 3 bilood markii kasoo wareegto wuu isbedelayaa. So isbedelkaas ayaa la diidayaa oo waxaa la rabaa hadda situationka, xaaladda aad ku sugan tahay, yani data facekaaga ay tahay in lagu arko, ma fahmaysaa, uu pictureku yahay oo qofka adi lagu aqoonsan karo. Laakiin haddaa picture old ahoo dee hore oo teesara iskaga kii jira aad tahay, no no waay, ha gelinina pictureka. Ina hadda soo gasho waayo oo adiga uusan more than 3 bilood uusan ka weyneyn waayo pictureka, insha Allah. Marka xaaladda pictureka xaggaasaan uga tegayna. Qofkii rabo inuu lotteryga apply garaysa, fadlan tag, soo waxe pictureka, soo gal hadda, soo gal, soo waxaysa pictureka. Su-aashii kaloo la isoo weydiiyey waxay ahayd: "Fatuushay, walaalahay ma u apply garayn karaa?" Qof wuxuu weydiinaa: "Ninkayga ma u apply garayn karaa?" Qof wuxuu weydiinaa: "Xaaskayga ma u apply garayn karaa?" Lottery macnihiisa waxa waaye lottery, fiiri ah, lottery waay kaliya. Waxa kaliyo aad iska jirtaa haddii aad tahay qof wax sugo ah ama raba inuu dacwo loo sameeyo, informationkaaga waa inuu saxyaa. Meeshaan wadanka aad soo codsanaysid waa wadan sharci leh. Kaba soo qaad Caliya waxa lagugu xareeya, adigana Cabdiyaa soo sheegatay. Waa very big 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 waaye, waa wax xun waaye. So waxaa la rabaa qofka wax kuu xareyn doona ama wax haddii lagugu xareyn doono iyo magacaaga hadda aa kan ku xareysanaysa inay isleeyihiin. Qofka, for example, waxbaad rabtaa ina hadhow in wax lagu xareeyo, weli waxba lama xareynin, but lotterygana waxaa rabtaa inaad iska tijaabis. Kan wax lagugu xareynayo iyo kan aad kan ku xareysanaysa waa inay islahaadaan, ma fahmaysaa? Because berri ka maalin haddii uu kuu soo baxo lotterygan, systemkaaga uu galo, aan lagu qaadanin, Damacdi hadhow inaa wax martid ama waxa xaaskaaga ama ninkaaga kuu soo xareeya, damacdi inaa martid, haddii meeshaas uu ka imaado qalad ah, wax hore ma usoo martaa lagu dhaha. Weligaa America fiisa ma codsatay? Lotteryga waa inaad saxdaa waxa aa ku buuxsanaysay, da'daada iyo hadhow wadankan wixii aa ka soo codsanaysay, wixii aa ku buuxsanaysay, si hadhow dhib male. Haddaa maanta hadda dhahday, "Haa, horey baan wax usoo maray," dhibaato male. Wixii baa lasoo fiirinaya. Haddii waxaa way sax yihiin, waa okay. Waa nin hadda qabarkada soo qaadoo kale, maxaa la dhihi jiray, xaaskiisa wax u xaraysay, hooyadiisa, walaalihiisa waxay u xareeyana usoo baxay, waa midii uu rabo ku bixi karaa. Soo wixii way isleeyihiin, ama midii xaaskaaga ku bixi karta ama midii waalidkaaga kugu soo dacwooday, tii aad doorbid la kaliya. Maxaa la rabaa? In xaggan waxa aa ka maraysay, xaggan waxaa ka maraysay isleeyihiin, oo hadhow aad dhihi kartid, "Waxaas yes, waan sameeyey," oo wax dhiba male, dembi waxaan ahayn, caadi waay, it's okay. Maxaa la dhihi jiray, su-aalihii kaloo la isoo weydiiyey waxay tahay, qofka haddii qaxooti joogo ma xaraysan karaa? Wuu xaraysan karaa. Baasaboorka waxaa sii daba joogta su-aashaas, baasaboorka maxaan ka samaynaya haddii aan baasaboor qabin oo qaxooti ah? Exception baa dhihi kartaa. Exception waxaa la yidhaha meaning ma haysta waayo dadka oo dowlad maba qabtid ba qaxooti hadda ku qof qaxooti jooga wuxuu dhihi karaa, "Aniga maba meeshaasaaba iska taagan, qaxootiya ahaba, maba haysta sharci." Soo sharcigaa ka dhow qaxootiga hadduu kusoo baxo, sharcigaa qaxootiga kolley qof kasta wixii uu haysta cidna kuguma diidayso. Oo kaba soo qaad adigoo qaxooti degan ayaa bahalkaani kugu soo baxay. Markuu kugu soo baxay, xagee ku noosha, xagee deganta, maxaa sharci qaxootiga sharcigiisa haysataa, dhibaato ma qabto, wax dhiba ma lahan, baasaboorka waad ka gudbi kartaa. Su-aashii kaloo lasoo weydiiyey waxay, "Fatuushay, baasaboor dhacsan ma ku xaraysan karaa?" Baasaboor dhacsan farastiga ugu horeeya shala akrinaya, I don't know dadka cajalada mise fiican ay soo dhagaysan mise meelaha dhanbaysi gaari. Waxaa number one ka ahayd, fadlan ha isticmaalin wixii aan ku aqriyay. Waxaa ka mid ahayd, ha isticmaalin, make sure in footooda ay valid tahay, unexpired inay tahay, inaysan dhicinin, wax saxsan oo baasboor saxsan uu yahay. Ma fahmaysa? Soo dad baa waxay soo weydiinaya, "Baasboorkii sanadii hore iga dhacay, Fatuushay, ma iska gelin karaa?" No, waxa la dhaho adoo except ma dhihi dhahdaaba dhaanta ma gelin kartid. Baasboorkaaga waa inuu uusan dhacsanayn. Dad baa waxay soo weydiiyeen, "Fatuushay, waxbarashada iskuulkii waxaan jooga high schoolkii meesha ugu dambeysaan ku jiraa, ma iska apply garaysan karaa? Ma dhihi karaa yes, high school waa dhameey?" Ma dhihi kartid, because waxaa keenaya hadda waxaad apply garaysatay 2021 October baad apply garaysatay lotterygi. Markaa apply garaysatay ayaad waxaad qalin jibisay sanad kadib. Sanadkaas buu lotterygi kuu soo baxay. Shahaadadaadii keen baa lagu dhahay. Shahaadada waxaa ku yaala issue, waqti lasoo issue gareeyaa ku yaala. Soo waad kala hadlaysaa ormaarig albaabka lagaa soo ceerinaya. Clear waaye, because waan qalin jibiyey, waa qalin jibin doonaa, waa laba qof oo different ah. Ma fahmaysaa? Soo ha ku qaldamina. Dadka markay wax marayaan way lagaa caqli badiyan, waa lagaa smart garaysan. Hadda markaa buuxsatay, wax kastood buuxsatay meel baad ku qoratay, waxaad samaynaysaa markii hadhow cadaymaha iyo dukumentiyada iyo lagu wareysanayo ayaa waxaa lagu soo weydiinayaa waxaagii sanad ka dhalatay, basboorkaaga, shahaadadaada, waqtigaa tiri waan dhamey, kulli waqtigii aabbahalkan apply garaysatay waa inay is yeelaan. Clear, waa inay is yeeshaan. Hadday is yeelan waayaan waa gubataa. Soo dadkaasoo kale waxaan kula tiriyay, qofka markuu soo weydiiyo, sugo sanadka dambe apply garaysa markaa iskuulka dhamaysid. Okay, markaas waa dhihi kartaa, yes, iskuul baan dhameeyey. Su-aaluhu aad bay u fara badnaayeen, lamana soo koobi karo. Waxaa la yidhi, "Faatuushay, anoo Kenya jooga ma waxaysan karaa?" Meeshaa rabtid cirka kaga noolo. Laba nooc baa jirta. Hadda xaggeed ku noosha? Oo meeshan shala ku aqnay. Hadda yaad u dhalatay? Hadda xaggee ku nooshaa? Labadaba waa la isticmaala. Soomaali baa tahay, Kenya joogta, waa dhihi kartaa Soomaali baa, laakiin hadda waxaan ku sugan oo kasoo apply garaysanayaa Kenya weeye. Ilmaha gooni miyaa loogu apply garayn karaa? Maya. Qofka apply garaysanaya ayaa dhahaa, "Intaasoo ilmood baan haystaa." Qof kastoo qaangaara ayaa gooni u apply garaysan kara oo gooni u waxaysan kara. Ma fahmaysid? So taas waa kasoo gudubnay. Sidee ugu fudud oo aabba halkaas ku heli karta haddii Ilaahay idmo? Sida ugu fudud oo aad ku heli kartid waxaa weeye, insha Allah, inaad iska saxdid picturekaaga, inaad iska saxdid informationkaaga aad buuxinaysid, in aad waa inii dulmari doonaa midaasna insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaan inii soo samayn doonaa video ah meesha laga check garaysto, laakiin hadda asagii baan ku dhex jirnaa. Waa inaa horta first bisha la dhameeyaa oo la waxeeya. Maxaa la dhihi jiray, meeshaas inaa meesha ugu dambeysa markaad applicationka buuxsatid in aad save garaysatid oo meel dhigatid ood aqrisid bisha la fiirsanayo. Haddaada aqoonin, dee weligaaba lottery baa sugaysaa. Dad badanoo waxaan arkay dhaheen qof baa ii apply, kama warqabo, because qofka ku apply garaynaya ee adigu kala mowqif baati. Maxaan ka wadaa? Qofkaani wuxuu kuu apply gareeyey lacag buu kaa qaatay, wuu ku charge geliyay. Asaga pointigiisa, goalkiisa waa taas. Adiga goalkaaguna waa inaa waxaan heshid, sooma? So you make sure pageka ugu dambeeya inuu kuu sawiro oo qofkaa ku siiyo. Badanaa waxaan arka dad dhahaya waa iska apply garaysan, qof baa ii waxay, waana iska tegay. Waxaas tegid ma la dhaho. Numberka iyo taleefonka meesha aad gelinayso, optionalka ama emailka, cidna kaalama soo xiriirayso. Bil hebel fiirsa aa lagu dhaha. Hadda aad buuxinaysin 2021 May, waxa uu leeyahay bil la fiirsanayo. So waa inaad bishaas markaas check statuska, waa inaad hadhow fiirsataa oo iska fiirsataa. You are not selected marka la dhaha, is okay, don't cry, iska suga sanadka badan, because asaga dhan baa magaciisa waxaaba la yiri baktiya nasiib baa la dhahay. The more waxa kaloo aad kuu fududayn kara inaa heshid waxa waaye guriga dadka iskula nooshin, ama walaalo ama xaas ama ilmahaaga waaweyn, kulli waa inaad qof kasta applicationkiisa u tuurtaa si qof kasta uu cidda nasiibkiisa u quuto. Ma fahmaysaa? Soo shan walaala hadday kula dhasheen, shantaba waa inay buuxsadaan. Aabbuhu buuxsada, hooyadu buuxsada, at least qof familka uu ka soo qaataa. Laakiin muhiimadda ugu waxaysan waxay tahay number one ku waxaynaysa xiis xaraaraddu iyo ku qaadan hadda oo yacni bahalkii baa la buuxsanayaa ma jirto. Dad waxaa jira intay buuxsadaan hadhowna kabo biyo ka siin waaye, because of waxay geliyeen bay aqoon waayeen. Shahaadadii sheegteen baan islahayn, baasboorkaan islahayn, wixii dhan saas. Dad waxaan arkay aniga daqiiqad, one minute office ilaa saa u galay, isla daqiiqadii waa la buriyey. Maxaa loo buriyey? Because wixii dhan baa isku keenkeenaya, abuute abuutey ahaa. Ma fahmaysaa? Soo iska jir, iska jir. Meeshaas waa meesha laisku gaado. Waxaa hadda gelinaysa, xasuusno magacaaga suu isbeergelin, suu waxaysa, baasboorkaa gelinaysa, everything ka soo qaad. Ha ka soo qaadi wax inaad iska buuxsanaysa lacala dhaho. Ka soo qaad adoo buuxsanaysa wax serious ah, ma fahmaysaa? Oo serious serious oo hadda aad ku guuleysanaysa, insha Allah. Su-aalo badan ayaan soo samayn doonaa, insha Allah, iyo waxyaabaha badan oo laysoo weydiinaya, insha Allah, lotterygan ku saabsan ilaa aan kala dhamaynaya. Busy baan ahay, ma buuxin karo. Dad badan baa i weydiinaya, aad baan busy u ahay. Waxa waaye, insha Allah, qof kasta waxaan isku dayayaa wixii aan hayo macluumaad ah inaan siiyo si asagu u buuxsado ama uu ugu tago asagoo educated ah oo yaqaana waxaa laga rabo. Qofkaas maanta markuu u buuxiyo dhihi karo, "Waryaa, ii print garee warqadda ugu dambeysa si aan hadhow u fiirsado, iga sax baas sawirka." Waxaasoo dhan macluumaadkaas baan idinku caawinaya aniga haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.